Asalaamu calaykum waraxmat magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkeennana maanta waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa maxaa ka dambeeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday dowladda Qatar. Sidaan ognahay, dowladda Qatar ama xarunta military ee ugu weyn ee Bariga Dhexe ayay ku taallaa. Sidaa darteed Israa'iil haddana waa ay weerartay. Maxaa lamidka aba inta badan noo qaadaa dhiga? Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Murta, xagga farsamada waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, iyo Siyaad iyo dhammaan idaacadda iyo dabadayaashiidaba, insha Allah.
Jazaak Allah, sheekhana alfaadil. Sida aan la wada soconno, dagaalkii u dhexeeyey Falastiiniyiinta, gaar ahaan Israa'iil iyo reer Gaza ama Xamaas, hadda 2 sano ayuu ku dhadhow yahay, isugu gaaray baan u malaynayaaba.
Waxyar baa hadhay.
Wax yar baa uga haray. Dowladda Suuriya haddana waxaan arkaynaa in Qatar ay weerartay. Marka muxuu yahay danta ay ka lahayd Israa'iil in ay weerarto dowladda Qatar, oo aan ognahay in Maraykankan ay xulafo leeyihiin, dhexdhexaadeena ay ka ahayd khilaafka ka taagan Gaza?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Horta dowladda Israa'iil, dadka taxliilka sameeya waxay leeyihiin Israa'iil xarkaha way sii daysatay. Waxay kaloo jaraa'idka qaarkood ay qorayeen Israa'iil male wax celin kara, xataa Maraykanku ma celin karo. Qolo saddexaad waxay ku tilmaameen Israa'iil waxay samaynayso inay tahay carbada, inay tahay nooc min shaytaannimo ah. Ana afcal maa uriid, waxaan falo waxaan rabo baan fali karaa.
Sharciga adduunka raaci maayo.
Sharciga adduunka raaci maayo, qawaaniinna dhowri maayo. Saasaa inta badan jaraa'idku ay maanta ilaa xalay ay qorayeen. Su-aashu waxa weeyaan, Cabdirasaaq, oo Israa'iil maxaa gaadhsiiyey halkaa inay gaadho? Ninka la dhahda Netanyahu wuxuu yidhi waa kitaabkii Nebi Muuse kusoo degay iyo kitaabka dhahdo Talmuud, cadowga yagu meel kastuu joogo inaan ugu tagno.
calayhi salaam
Markaa muu isticmaalin inaan soo dilno, wuxuu isticmaalay inaan tirtirno, ibaada. Cadowga yagu meel kastuu ma jirto. Marka ragga taariikhda Israa'iil dabagura waxay leeyihiin Israa'iil waxay soo martay afar jaranjaro. Maanta jaranjarada ay socoto waan jaranjaro ayna weligeed soo marin. Afarta jaranjaro, jaranjarada koowaad waxay dhahdaan waa markii Israa'iil la asaasayey. Waxaa Israa'iil asaasay dad yuhuudnimada iyo israa'iilnimo jecel oo zionism ah, laakiin aan wadaaddo ahayn, Ben Gurion iyo kuwaasaa asaasay. Bidixda ayaa inta badan xukumaysay, xisbiga cumaalka, shaqaala wax ka yaqaana, Israa'iilna danaheega ka shaqeeya. Markii la soo gaadhay 90 Peres iyo inta ay fikireen bay keeneen fikradda ah aan la heshiina Carab, ana kula hesho difada daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Saynaa aan ka tanaasulno, iyo buurta Goolaan xataa barhkeeda aan ka tanaasulno, hanu celinno wadanadii aan ka qabsanay. Saynaana Masar hanu celinno, Goolaanna Suuriya hanu celinno, difada iyo Khazana ha siina Falastiiniinta aan dhulka ka wada qabsanay. Marka sidaa ha ku galna marxalad labaad oo loo bixiyey marxaladda Israa'iil ay ka talinaysa Bariga Dhexe si aan toos ahayn. Wixii ka dambeeyey 2000, Israa'iil waxay ka soo wareegtay marxaladdan afraad bay gashay oo ah midig midig fog iyo midig iyo midig fog iyo midig wadaadaha iyo gacanta u gashay.
midigta
Laba shay bay labadaa qolo leeyihiin oo arrintan Qatar ka jawaabaysa. Waxay leeyihiin adduunkan ma qiimeeyaan, waxay qiimeeyaan maxaa noo suurta galaya haddaan nahay Israa'iil. Labo, maxay nagu qasbaysaa kitaabka Towraad aan yeelle adduunyadana ka dhawa indhaha ka laabayno. Walidaalika haddii ay joogi lahaayeen axsaabtii bidixda, Gaza sida loo baabiye looma baabiye, waa la garaaci lahaa, waxbaa laga qaban lahaa, laakiin tirtirka intaa leg ma dhaceen, sumca ma jirto. Markaa Netanyahu maxaa uu weeraray? Aan u bixin karno waa marxaladii qooqa ee qooqda Israa'iil, oo wadanada Carabta ee lafdhabarka ahaa way burbureen. Ciraaq iyo Suuriya way burbureen, Masaraa kasii nool. Masarna si aan toos ahayn Bay gacanta ugu haysaa, Israa'iil baa gacanta ku haysaa. Wadanadan Khaliijka ana joornaal baan iminka akhrinaya, waa wadano dhergey, laakiin awooddan dheraga awooddii ciidana lagu ilaalin lahaa may samayn. Khaladada ay galeen bay ka mid tahay. Waa waxaa la dhahdaa isdihaar iqtisaadi samayn ma samaynbaba. Marka in la weeraro
Dooxa.
Maaragtay Dooxa waxaa ku jira afar risaaladood. Kow, risaalada koobaad waxaa ku jira ayi wadan oo Caraba oo aan weerari karayn ma jiro. Walidaalika Netanyahu wuxuu yidhi iyo madaxweynaha kaniisadda Israa'iil baarlamanka xakuma wuxuu yidhi: "Haadihi rasaalatun likulli sharq awsat", waa risaalad bariga dhex oo dhan Loo diray.
loo diray.
Arrinta labaad ee ku jirta waxa weeyaan, haddaad kala bixi weydiin ininka oo dowladaha aan saaxiibka nahay ama na aqbalay iyo ururada muqaawamada ee Xamaas, haddaad kala bixi weydiin, risaaladda kale ininkuna waxaad maraysiin dariiqa kuwa ay mareen. No Beyruut baan u weerari karnaa Dooxa, beritolna Dubai baan weerarnaa, saan dambana Riyaad baan weeraraynaa. Wax naga celinaynaa Ma jirto.
ma jirto.
Waa risaalad labaad weyaan. Risaaladda saddexaad ee la diray waxa weeyaan, xulafaad tihiin istaraatiijiya qarbiga u tihiin, kuwan xulufada hayn ka waran, wax difaacaan haysan.
Waa beelaha iyagu.
Iyagoo waa beelaan. Waa risaalad kale. Risaaladda ugu dambaysa ee afraadi waxa weeyaan wuxuu yidhi wax annagu aan ka talino. Ninka la yidhaahdo Shimetersna wuxuu yidhi bari dhexe, maadaama waxaas oo dhan la wado, waxaa lagu ciidanaya Maraykanka ugu weyne bariga dhexe baa lagu bilaabay oo la garaacay. Marka kuwa kale maxaa leeyahay? Wax ku qaata.
Factabiruu yaa ulil absaar.
Yaa ul absaar. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal maaha loo jeeday Xamaas loo jeeday maaha, dagaal wuxuu ahaa Xamaas ka fog oo loo jeeday wadanadan Carabta oo dhan.
Waa tahay, sheekhana. Marka Israa'iil maadaama Dooxa ay weerartay oo qarbiga ah, siba Maraykanka, wadamada booqda ku jira aada looga soo dhaweeyey, hadafka ay ka lahayd inay horta gantaale ku qaraacdo meesha muhiimka ah oo khatarta intaa laega u qaada.
Iclaanka dhegeysanaysay 2 saaca iyo badh ilaa 3 saaco waxaa laga sheekeynayay in ay gaadhay hadafkii. Walidaalika waxay isku waafaqeen labada qole ee iska soo horjeeda ee Yuhuudda Israa'iiliyaanka, mucaaradka iyo muxaafidkuba, in cadowgii la burburiyey. Marka hadafkii waan gaadhnay bay ahayd.
Ragga wada hadallada meesha u joogay.
Ha, kow way ahayd. Arrinta labaad ee ahayd in la gaadho waxay ahayd safkii koowaad, Khaliil Alxaya, Khaalid Mashcal, Jabbaariin, waa safkii koowaad. Waxay noqonayeen haddii ay dhintaan aakhiru safi alawal, safkii koowaad ee Xamaas.
Inta ka dambeysay.
Khalaas, intii ugu dambaysa ahayd. Taana way ahayd arrin. Meesha ay ku shirayeen waxay ahayd meel inta badan ay u yimaadaan shaqo, meel ay galaan ma aha. Waa meelo badan siiyeen waanooyin ah sida u shaqaynayaan si aanan meel loogu baran. Marka meeshan waxay ahayd meel aan aada loogu sii aqoon markii hore. Marka waxay ahayd weligiiba babedila, waan la soconnaa meeshaad joogtiinba. Laakiin haddana oo ah inay risaaladihii dirtay oo adduunka Carabta iyo Muslimiinta wayna wada badbaadeen. Waxaa dhintay waa inamadii inankii u dhalay laba nin inuu yahay booliska shaybaarkii ku jiraan oo in iyo nin maaragtay Qadari.
Hadafkaas.
Horta marka koobaad, sababta koobaad waxa weeye, horta waxaa horta min 7dii Oktoobar, maalintii la galay Israel, ilaa iyo maanta laba shay baa burburay, Cabdirasaaqo. Waxaa burburay ciidanka Israel, waa ciidan aan laga adkaan, arrintaasi way dhammaatay. Arrinta labaadi, mukhaabaraadka Israa'iilna waxa ay rabaan way gaadhaan, iyadoo way burburtay. Oo marka ay laba shayba xagga Xamaas way ku guuleysan waayeen, way ku guuleysan kari lahayn inay Xamaas tirtiraan Qaza dhexdeeda. Oo shalay daraat hore maxaa dhacay? Afar nin oo ciidanka ah ayaa lagaga dilay xuduudda, meeshay ka soo gelayeen baa loogu tagay iyaga. Marka afar nin halkaasaa lagu laayo ciidan. Waxaana leeyahay, waxaa iminka la leeyahay waxaa soo galay hub halis ah oo wadanadii Midooda Soviet Israa'iiliyaantu qolada iska caabintu ay isticmaali doonaan.
Hub cusub bay heleen.
Hub cusub. Marka halkee ka heleen? Su-aashu waa su-aal badan.
Su-aasha Ugu darana taas ah.
Ha.
Waddankan siidka ku jira xagee wax soo maraya?
Halkee soo marayaan, halkee laga soo gelinayaa? Marka midda labaad maaragtay, Iyada burburtay oo taa amniga ah ee ciidamada Israa'iil meel kastay gaadhaantii waxa weeyaan waxaa burburiyey in dhinaca maxaan ku idhaahdaa sirdoonka inay ururadani iska caabistu ay la mustawa noqdeen Israa'iil haddayba si ay meesha ugu baneeyaan bu ahaa. Marka taasina dadkii waxay diraasa samaynayaan maxaa keenay macluumaad bixiyeen. Waxaan ahay waxaa la leeyahay markii Israa'iil ay weerarka qaadaysay, waxaan laga sheekeynaya iclaamku waa gooni weeyaan. Waxay u sheegtay Maraykanka. Maraykanka wuxuu leeyahay laima sheegin aniga, laakiin waa u sheegtay. Maraykankuna markay wax yar ka hadhay dagaalka inay soo qaado buu u sheegay Qatar.
Daqiiqada.
Meesha ka baxa.
Si deg deg ah.
Markaa ogaatay dowladda Masar. Dowladda Masar Khaliijka hadday Khaliijka u socdaanna waa Qatar. Waa inaad digtoonaatid oona loo digo Xamaas. Waxaana sidaas sameeyey mukhaabaraadka Masaarida.
Maadaama Masaaridan ay wada hadallada qayb ka ahaayeen.
Ay qayb ka ahaayeen. Maya, taasina waa taxliil kala saari doonaayo.
Okay.
Waa mid kale. Midda saddexaad, dowladda Turkida ogaatay. Dowladda Turkiga waxaa u yaala ama Qatar saldhig weyn, waxaa dhex yaala bahalo oo maaragtay bariga dhexo dhan lagala socon karo.
Satellite.
Dhaqdhaqaaq waxaa la arkay saddexaysan. Dhaqdhaqaaqa koowaad wuxuu ahaa ciidamada 2 saac ka hor intay baashu dhicin waa lala socday dhaqaaqan. Mid labaad baa la arkay, waxaa la arkay oo la qabtay telefoonno la iskula hadlayo oo dhex socda wadano reer galbeeda iyo Israel. Arrintaasna waa arrinta labaad ee soo kaceen. Isla markiiba iyaku waxay la hadleen Xamaas: "Xagee joogtiin?" "Halkaasaan joognaa, waana shiraynaa." Meeshaa ka dagaal.
Waa laidinku soo maqan yahay.
Meesha ka baxeen, horey uga baxeen. Mana qaataan iyakoo telefoonadan rag waaweyn ee iska caab. Meeshana waxaa la mooday telefoonkaa baa lasoo raacay yaa la leeyahay. Marka laakiin wadaadkii iyo raggii way baxeen, waxay iska dhigeen rag u baxay salaad. Marka taasina waxaa leeyahay waa sinooroodka saddexaad, waa Maraykana bixiye ee la leeyahay waxa weeyaan oo sirdoonkeegu ay keeneen in ayaamahanba ay wax dhici doonaan. Ugu muhiimsan Masar iyo
Turkiga.
Inay qaadeen baasha sameeyeen.
Iyo kan si u kala dambeeya, lakin waxaan jeclaan inaan ka horreysiiyo. Sidee dunida u aragtaa in weerar lagu qaado waddan dhexdhexaadin ooga jira wadahadal? Caalamku si u arkaa in Israa'iil waxyaaba noocaas ay ku dhaqanto?
Nin weyn oo mufakir oo qaanuuni wuxuu soo saaray 12 khalad oo ay dowladda Israel ku dhacday, wuxuuna u qeybiyey saddex: afar, afar, afar. Wuxuu yihi afar khaladi waxa ay dhabarka ka jebiyeen waxa loo yaqaano siyaada intahad yuu qoray.
Way dhimatay.
Afar afarna waxay dumiyeen qaanuunkii dawligii, international lawgii, iyo afarna dumiyeen. Afarta ugu dambaysana waxay dumiyeen buuri siqadii kalsoonidii lagu hayey nidaamka loo yaqaano nidaamka caalamiga ah
ee reer galbeedku madaxda ka yihiin.
Ee reer galbeed way burburtay. Waa nin caalami ah ninka waxa qoraya. Marka haddaan soo ururino, waxaan leenahay sidee loo arkay dunidu? Waxaa laga soo oo wax qabtaa uunan jirin. Waa tii aan kaa lahaa xadhkaa goosatay, xeer qabanaya ma jiro. Haddii waxa weya haddeeta waxaa bilaamaya waxa la dhahdo qaanuunkii kaynta allo aan caadi aan ahayn. Taas waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, waxay keenaysaa qadiyadani inay burburto wixii loo yaqaanay kalsoonidii lagu hayay dowladda weyn ee laleeyahay heshiiska ee Maraykanka, oo ay ku qasbi doonto wadanadan Khaliijka inay saaxiibo kale ay raagsadaan Oo laisku hadlayn karo.
ay raadsadaan, oo la isku hadlayn karo.
Isticmaalay wixii la yaqaanay ee normalka ahaa, wuxuuna isticmaalay wakti uu waxaasi normal aan ahayn. Normal adduunku waa kayra caadi, laakiin wuxuu isticmaalaya adduunku oo dhahay maxay ah caadi ah.
Caadi.
Maxaa ka mid ah? Waxaan si adag u cambaaraynaynaa inay dowladda Israa'iil faraha maarata ay xadhkaa goosatay oo ahayn dowladda xeer caadi ah.
Wax actionna lama socdo.
Action kuma jirto. Waxaan kale oon sheegaynaa inaan garab taagannahay dowladda Qatar. Waxa aan leenahay oo dhan imkaaniyaada gacanteedaan kusoo ridaynaa si isku difaacdo.
Oo waxaad ilaalisaa waxaas oo dhan baa ka mid ah saddex rukni oo cajiiba. Rukniga koowaad waxa weeyaan, adduunka waxaa mamnuuca qof dhexdhexaada in la dilo amba la weeraro, mamnuuc weeyaan, khad cas baa la saaraa. Waxaa mamnuuca mid labaad, qofka aad heshiiska la wadid cadowgaaga ha noqdee in la dilo.
Ilaa xilli hore saasay ahayd.
Wasaaba ilaa xilligii saxaabada, xilligii Carabtii hore, xilligii dhaqanka Soomaaliga, nin qof heshiis u socda adduunka lama dili jirin.
Saxaabada.
Walidalika nabigu sulxudaybiya kii sal slam wuxuu ilaalinayay in wixii la isku waafaqo in la ilaaliyo. Hebel heshiis baa mar gallay, uu dhowrayay. Marka qofka heshii aad cadowga isku tihiin, laakiin marxaladda aad heshiinaysiin lama dilo, lamana weeraro.
Waa safiir.
Waa safiir. Qofka dhexdhexaadka ana Lama dilo, lamana weeraro.
lama dilo.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay ee meeshaasi ka burburtay? Dadka maaragtay ay maanta arkeen, waxay arkeen wax la yidhaahdo inay dowladda Israa'iil madaxdeeda iminku ayna lahaynba caqli dowladnimo oo ay yihiin cisaabo, koox koox koox.
Koox.
Kooxaha maaragtay Soomaaliya isku haysan jiray bigi hore.
Warlords.
Waa warlords. Marka koox dagaalamaysa weeyaan ee maaha dowlad. Dowladdu waxay leedahay luqad, system bay leedahay, ixtiraam bay leedahay. Weliba allaha qof aad heshiis markaa saddex kuwaasina way dumeen, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, sheekii, su-aasha marka imanaysa waxay tahay, dowladda Qatar waa dowlad weyn haystaa oo reer galbeedka ay ka iibsatay oo imkaaniyaad hadda ku filan oo at least wax un ay ku samayn karto. Weeraradii Israa'iil ay soo qaaday markii Maraykanka uu ka weeraray Iiraan ay soo qaaday markuu
Dowladaha Carabta ah hub baa laga iibiyaa. Hubkooga waxay ka iibsadaan 70% Maraykanka, 20% wax ku dhowna wadanada reer galbeedka ka iibsadaan ee kale ay ka aadaan oo soo iibsadaan. Marka gaar ahaan ciidamada wixii cir ah, difaaca cirkoo dhan waxay kasoo gataan Maraykanka.
Maraykanka.
Beri horaa la qoray Maxamed Xasan Haykal, ilahi u naxariiska, ugu dambeeyey buu ka iibiyaa Khaliijka, laakiin awooddoodu kala dhimaa. Ka Israa'iil aada u sarreeya. Waxaa kaluu jira buu hub aan Carabta lagaba iibinba mahamaa kaanu. Israa'iilla lagama iibiye, waa la siiyaa.
Bilaash bay ku qaadataa.
Meesh ku qaataa. Midda saddexaad wuxuu yidhi, hubka marka laga soo iibiyo wadanadani Carabta ugu yaraan awoodda dowladda Qatar way iska celin kartaa Sacuudiga soo weeraro amba Iiraan hadda soo weerarto.
Laakiin kulama dagaalami kartaan Israa'iil.
Laakiin Israel kuma dagaalayso. Walidaalika wasiirka arrimaha dibadda oo ra-iisul wasaarahana ah wuxuu yidhi ma ay arag yaa maaragtay difaac iyagu markay diyaaraduna soo gelayeen, may arag. Laakiin ayaantii Iiraan wuxuu yidhi waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada cirka oo isla markiiba arkay oo difaacaadkii jawigii uu ka jawaabay Iiraan, laakiin tani may arag buu yidhi. Runtuuna sheegay. Wuxuu yidhi 10 minir kadib markii dagaalku dhacay, weerarku dhacay, bay nala soo hadlay Trump, uu noo soo sheegay dagaalku inuu dhacay. Isagu u hadlay weyaan markaas. Marka waxaan kaga jeedaa waxa weyaan, maxay u difaaci kari waaye? Waxay ka hooseeyaan. Halkan waxaan ku hayaa nin baa qoray buug maana maqaal. Wuxuu leeyahay wax yaab le buu ku leeyahay, dowlado dhisay dhul u eg jannadii, hadday dharar ahaan tahay iyo hadday ballar tahay iyo hadday tahay beero iyo bado iyo raaxo samaystay, laakiin raaxadaasi ay tahay buu ihi waxaan cadow laga ilaalin karin. Lidalika Xasan Haykal, ilaah u naxariistee, wuxuu oran jiray alcaraa alistraatiiji, waxaan fadhinaa saxraa istraatiijiya.
Amiin.
Qofku markuu socotid bannaan istraatiijiya socotid, maxaa kaa celinaya inaa lagu soo Marka wuxuu uhi bannaan baan fadhinaa, bannaan istraatiijiya yaan fadhinaa buuri.
Taagad baa tahay.
Dusheennu way qaawan tahay, waxaa qaawan laba iyo Israa'iilna awooddeedu waa dul. Marka gacanteedu muxuu yihi Netanyahu, yadunaa tawiila, gacanteedu way Dheer tahay.
Way dheer tahay.
Nasilu ilaa man nuriid, kaan doonno waan gaadhaynaa, nafcalu bihi maa nashaa, saa u hadlaya, waxaan rabnana waan samayn doonaa. Marka saasaa dhacday.
Waa tahay, waxay soo xasuusinaysaa maamada Soomaalida, nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo.
Ficlan.
Adduun noocaas hadda lagu nool yahay. Waa tahay, dowladaha Khaliijka dhan oo Imaaraadka ku jirto, Sacuudiga, alkhamsa.
Sita.
Sita.
Lix weyn.
Ha, lix wey. Dowladahaas oo dhan buu saameynaya. Marka radu ficli maxay ka sameeyeen, maxayse samayn karayaan si ay arrintan oga?
Waxaa ugu hor jawaabtay boqortooyada Sacuudi Arabiya. Waxaa hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana hadlay dhaxal sugaha. Waxaa ku xigtay Imaaraadka. Imaaraadku waxay isticmaashay luqadtii Sacuudiga kaba sii sarraysaba. Waxay tiri: waxaan garab taagannahay Qatar, ciidamadayada iyo awooddeedana waxay hoos yaalliin Sheekh Tamiim, yafcalu bihi ma. Cumaan saabay hadashay, Kuwait saabay tiri, Baxrayn saabay tiri, kullu saabay dhahdeen waddanada Khaliijku. Laakiin waddanada Khaliijku awooddooda waa la ogyahay, jabadda ma dhaafsano. Laakiin maxay awoodaan ay samayn karaan? Saddex shay. Israa'iil way hadal qaadeen, laakiin tadbiici.
Tadbiici, ha, inay joojiyaan.
Way joojin karaan, sirtuu khaasatan kuwii sameeyey sida Imaaraadka iyo Baxrayn. Sacuudigu isagoo shuruud buu ku xidhay, weliba sameyn. Taa way samayn karaan. Waxaan joojinaynaa wax wal oo wada sheekaysi ah oo Israa'iil geedka Netanyahu. Arrintaasina way samayn karaan. Arrin saddexaad bay samayn karaan. Arrin saddexaad ay samayn karaan wax weeyaan intay shir qabtaan waddanada Carabta iyo waddanada Muslimiinta, inay dhaafiyaan qadiyadda Qatar oo ay yidhaahdaan qadiyaddu waa Gaza iyo Palestiin. Marka waxaa la idhahdaa khayru wasaa'ili difaac waa maxay? Oo difaaca ugu fiican waa weerar. Weerar huba ma qaadi karaan maanta, waan ognahay awooddooda, laakiin weerar waxay qaadi karaan qaanuuni ah oo xeer ah oo adduunkuna saddex jiro oo waaweyn. Jiro magacii waxaa la dhahdaa shicibkii iyakii baa kala go'an. Iyaku waxaa cadow u ah shicibkooga, shicibkii iskuma xidhno. Mushkiladda labaad, dhammaantood kursiga waxaa ku haya Maraykan. Wuu sheegeen, wuxuu ka yidhi haddaad 7 cisho haddaan ilaali waayo, waa laga qaaday kursiga. Sacuudiga.
Shacabka waa idinka qaadanaya.
Shacabka naga qaadan ama Iiraan baan soo weeraray. Kulligood waxay ogyihiin in aan kursiga lagu hayo. Waa dowlad aan jirin, wax duwal ma aha. Qatar waa waxay heshiisisay dunida meel kaga jirtaa, qubadaha adduunka meel kaga jirtaa. Imaaraadku oo adiga arkay wuxuu lacag haysto, habeen qoraas la ruuxi karayaa. Marka waxani wuxuu noo dhigay cashar weyn oo la dhahdo ya Qur'aanka ku qoran: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Haddaad awood diyaarin weydid, sidaad lahayd shantaadu ninka
Ugu dambeyn, waddanka Maraykanka maanta isaga ayaa adduunka ugu power badan. Madaxweyne Donald Trump ayaana hadda madaxweyne ka ah. Dee quwaddii Soviet see u dhacday 1990gii, waddanka wuxuu isu bedelay, adduunka wuxuu isu bedelay macnaha nidaam hal qudbi ama hal wadan waa awooddiisa dhan meelkaas. Marka Trump iyo mowqifkiisa iyo dowladda Maraykanka guud ahaan muxuu yahay ee arrintan ku saabsan?
Horta Qatar iyo Maraykanku saaxiib ma aha, waa xulafo. Xulafo waxay tahay waa gacansaar istaraatiiji leeyahay. Wadannada Carabta markuu booqashada ku tagay saddex wadan, 4 trilyan buu ka soo qaatay safar quraatay. Waxaa ka mid ahayd diyaarad 400 oo milyuuna oo Ee Qatar ka jira maaragtay Yuhuudda Maraykanka, maxaa dhahdaa?
Qatar bixisay. AIPAC.
AIPAC. 100 milyan Oo dollar buu siiyey.
buu siiyey.
Wuxuuna ku yidhi arrintaasi waa inay keento inaad saxiixdid Qudus inay tahay caasimad abadiya Israa'iil leedahay. Uuna sameeyey. Muxuu ku sameeyey? 100 milyan.
Shardi bay ku xireen.
Kuwana waxay soo siiyeen 4 trilyan. 100 milyaar maaha.
Waxay rabaan inuu ka 4 trilyan.
Waa 4 trilyan, waa 4,000 oo bilyan oo dollar ah. Afrika faqriga way ka saaraysaa marra waaxida haddii la geeyo lacagtaas Afrika oo dhan maaha.
Afrika oo dhan, ha.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay khalad wuxuu yidhi 60 bilyan baan u baahnay Soomaaliya inay ku noqoto waddan sidii hore kusoo noqda. Afartaa tiro marka loo fiirsado, ma garanaysaa? Waxaan uu leeyahay Trump aniga waxba layma sheegin, wax la aamini kara ma aha. Wax la aamini karo anuu war ma hayn ma aha. Isagu muxuu yidhi?
Qatar.
Qatar ma aha.
Kuma faraxsaniye.
Nin baa madhowta ka maqlaynay oo yidhi madaxweynuhu nin weyn, rajul cadiim baa dhintay. Trump baa yidhi ficlan xisbigiisa nin weyn buu ku yahay. Ninka geeridiisuna waxay u baahan tahay inaad la dul taago. Waayo fi hadi almarxala muxuu dhintay?
Maxaa la tirtirayaa? Wax iska yimid unbaa siyaasadda, moogtahay.
Headlinekii baa isbedelay markiiba.
Alqira'a satxiya siyaasadda kuma fiicno. Inaa waxa la aragto, wallahi qofka waa la dilo, waa iska dhintay, maaha qira'a siyaasiya. Marka ay jiraan waxyaalo waaweyn ay jiraan, wax weyn baa la sameeyaa si wax weyn loo iloobo doonaa.
Maantana nin baa
Si warkiisa loo sugayay, ninkii ugu weynaa dhalinyarada u hayayba xisbiga oo nin culus ah ficlan oo xisbiga ku culus yaa la dilay, see loo dilay, yaa dilay. Arrintaasina soo bar hore kamaan hadlin, labadii baarata ka hadli jirnay. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhahdaa Dooxa?
Dooxa maxaa ka dambeeyey?
Waa marxalad kale, xeerkii adduunka kala guuraya. Maxaa ka dambeeya la oran doonaa, maa bacda baa la galayaa, leanna wax normal ma aha. Markaasi Trump saaxiibka ugu weyn uu leeyahay Bariga Dhexe marka Israa'iil laga yimaado waa Khaliijka. Waxaa isku dhacay labadii uu saaxiibka lahay waaweynaa. Nin baa yidhi waxaa isku dhacay buu yidhi xaliifkii istaraatiijiga ahaa iyo xaliifkii dhaqaalaha ahaa. Annagu waxaan odhanaa waa xaliif istaraatiiji aan odhanaa. Khaliijka waa carabtaadayaan, waxay ku leeyihin Maraykanka waa xaliif istaraatiiji ah, laakiin maaha, waa xaliif dhaqaalaha weeyaan. Walidaalika ninka Nufaysal wuxuu yihi maalin waxaan la fadhiyey buu yidhi nin safiir oo asalkiisu yuhuud yahay ayaan la fadhiyey buu yidhi London, waan ziyaartay buu yidhi, xafiiskiisaan ugu tagay khaliijka iyo inaan ka hadla. Waxaan u sameeyey markas baan sameeyey buu yidhi diraasaad khaliijiya la dhahdo. Markaa darsigiisaan uga sheekeynay buu yidhi, khaliijku horta ma dowladaa buu yidhi. Ha xesho baan ka yidhi dowladda weeyaan. Wuxuu yidhi khaliijku waa state, markay soo socoto Qatar bay soo martaa, gaas bay ka qaataa, way ka socotaa. Kuwait bay martaa, gaas bay ka qaataa, way ka socotaa. Baxrain gaas bay qaataa. Waa isteeshino, saasuu ka yidhaa, maxadaad bitrooliya.
Dowladda maaha.
Dowladda maaha, anugu dowladda ma haysano. Walidaalika aniga waxaan idhahdaa waddanada khaliijka saddex shay baa yaa isku yimaatay. Waxaa isku yimiday lacag aan caadi ahayn, odayaal la socono calooshooda u fikira la dhargiyey. Walidaalika mufakiriintu waxay oran jireen saddexdaa markay kugu dhacaan mataqaanaa ya waa burburkii. Dadku goor burburaan? Waxay burburaan markuu caqligu caloosha tago. Caqligu hadduu wareego caloosha tago, calooshana marka maxay ka fikiraya? Cawradaa kacda. Labadaasina xadaaradahay dumiyaan. Halkaas khaliijku socdaa. Khaliijka fikirkiisu waa intaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, sheekhana.
Adaa mudan.
Intaas iyo waxyaabaha ka dambeeyey oo inoo qaada dhigay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaan idinla socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xagga farsamada waa in nabadgelyo.